Boqolaal sanno dowladdii Siyaad Barre markay jirtay uu adeera meesha fadhiyey, reerkiibaa deganaa. Somaliland markay timidna reerkiibaa deganaa. Somaliland markay idinka soo baxdayna reerkiibaa degan. Intaa miyaa fahmi laadi? Ingiriis markuu joogayna reerkaa deganaa. Turkiya Talyaani markay joogeenna reerkanaa deganaa, waana deganaanaya. Reerkan ayaa degan oo Ilaahay xadka iyo dhulka iyo daaqsinka iyo deegaanka waa la kala leeyay. Deegaanka waa la kala leeyay. Ma fahanteen qodobka? Saaka duleedka Qorilugud baa ku dagaalamayseen. Haddaba maqlaysaa? Garxajis yaalayda wanjalin doorasho kadhaash wanaash bagaash fagaash isnadoo labood Garxajis isnadoo labo doorasho Qorilugud reer baale. Maxaa kale la daydaya? Maxaa lagu daraa? Maxaa laga dhimaa? Deegaanada Dhulbahantana Dhulbahantaale. Maxaa kaa maqan? Haddaaba 500 maxaabiisa haysta, 150 gaadhina haysteen, Somalilandna deegaankaagii aad ka soo saartay kaaga soo baxday, ma 150kii gaadhi iga daba kaalaya? Ninkii dhul daydeeyay isaga yaan dhulkiisa la tegi. Dadku markay gaboobaan dagaal qabaligu waa waxyaalaha ugu fool xun. Shalay Somaliland iyo xaysaystay iyo reer, laakiin saaka waa laba reer, reer Dhulbahanta laydhaa iyo Soolamada wey. Dhulbahanta hubkii Hartiyeedna haysta, intay Somaliland ka qaadayna dul yaallaan, qarashkii iyo xoolihii iyo saanadiina meesha looga tegay, iyo Soolo Madow ayaa isdul fadhiya. Soo qodobkaana maydaan fahmay? Marka caqliyadda caadigii waxay tilmaamaysaa nabad. Nabaddaana waxaan leenahay hubka, saanadda, dhallinyarada, muxuu ahaayey, raashinka iyo waxa weeye nafta aadamaha, haweenka iyo carruurta yaryarna dib ha loo soo celiyo. Habluhuna sabaayadda iyo cuntada ha fadhiya. Inan dambe oo sawir taagan yaan lagu arkay. Deegaankana SSB na gudaha magaalada ha loo daayay. Ciidamada peacekeeperku waxay ka jawaabaan wixii duulaana ee u yimaada. Hadda soo maydaan fahmay? Ciidamada peacekeeperku waxay ka jawaabaan wixii duulaana ee yimaada. Hartina waa weydiinaynaa, Dhulbahanta ma miyir qabee, ciidamo peacekeepera keensada, keensada oo kaalayoo nimankan aan miyir lagu ogey ee yidhi waxaanu tegaynaa Qorilugud oo reer baanu ka soo qaadanaynaa. Kaalay haddaa u miyir qabtaan, qabta oo la hadla. Guddida madax dhaqameedyadu, inagu nabadaynagu waajibaa. Nabad ninkii diiday Ilahay baa garabkiisa ka baxaa. Colaad ninkii huriyana Ilahay baa garabkiisa ka baxaa. Haddaba fahanteen, anfac deegaankeenna, cardigeenna iyo karaamadeennana colaadi uma wanaagsana. Waa ogtii nolosha ummadeennu ay ku nooshahay sideedaba iyo colaadaha Geeska Afrika waxyaalaha ka socda. Colaadi waa hadday kalifto. Nabad baa ku wada baaqaysaan idinkoo wada jira. Garxajisna mid baan leeyahay, dherigii karaba laf baa inoogu jirtaa, dherigii karaba laf baa inoogu jirtaa. Ciidamo dhisan oo quwad leh oo G36 saaka ka soo baxaya gobollada bariga. Ragga intii karti leh iyo intii aan kaadhan haysan iyo intii waxa weeye aan isdiiwaan gelin iyo intii adagiba waa inay tagto oo ay waxa weeye duleedka Qorilugu dusheeda oo ay ilaaliyaan deegaanka. Carra Dhulbahanta leeyahna waa inaanay tallaabo u qaadin. Carra Dhulbahanta leeyahay waa inaanay tallaabo u qaadin. Gardarro Ilaahay baa garabka uga baxa. Nin Ilaahay garab u baneeyeyna khasaaro ku sugnaanaya. Salkii waa hoog. Sababta soo maydaan fahmin? Deegaanka aad joogtaan Habar Jeclaale waa ehelkiinnii, waa tolkiinnii. Haddii lasoo doonto ka difaaco, dhirbaaxa kulul ha lagu dhufto.
Calanka cadna gawaadhidiinna ha saarnaadaan. Ciidamada SSB na ha idinka dambeeyaan oo berberkiinana ha fadhiyaan oo ha isberber joogaan labadaa ciidan. Kuwa idinku G36 waa inay noqdaan, waa gawaadhidii saldanadee, waa inay ummadda caqli iyo garaad u noqdaan oo labadaa wiil iyo abtigii saryanaya ay peacekeeper ka noqdaan oo yidhahdaan: "Joogsado, deegaankiina u joogsada." Haddii Dhulbahanta joojin joogsan waayo, waa inaad joojisaan oo gacan kulul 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 oo tii dadka lagu yaqaanay waa inaad ku joojisaan oo kaga joojisaan deegaanada aynu leenahay. Harti wuu yimiyo, wuxuu yidhi: "Deegaanka iyaga la xukumi maayo, annagana la xukumi maayo, loo iman maayo, lasoo ag istaagi maayo, lasoo agmari maayo." Maaha Somalilanti riwaayadda ahayd ee laysku tuurtuurayey, maaha ciidamadii karkarka ahaa. Waa laba aabba wada dhaliya, ubad walaala, wayna ilaashanayaan caradooda. Intaasi miyaanay hadal cad idinku fillayn? Intaasi ma waxaanay Soomaalidu garanaynba intaasi? War deegaankan reer baale, deegaankan reer baale inta ayaa loogu celiyaa. Ruma annaga waalan. War Soomaaliya, Dhulbahante, Dhulbahante yaa qabtaa? Yuu u qabsoomaa? Ma qorigu Dhulbahanta u qabsoomaya? Deegaankiisi waa haystaa, dhulkiisiina waa haystaaye, Dhulbahanta yuu u qabsoomaa? Dee soo hadla, waxaad tirahdaan qorigu u qabsoomaya. Tani way keenaysaa. Annaga iyaga carabka iyagu nabad bilaa shuruuda leeyahay. Dani way keenaysaayoo saakaba way keentay dadkii deegaanku inay isdifaacaan. Waajibna waa ka saaran yahay dadku inay naftooda iyo hantidooda iyo cardigooda iyo karaamadooda magaalada Qorilugud iyo magaalo kasta oo ay reerahani leeyihiin in laga difaaco. Qodobka samaydaan fahmay. Idina waxaa la G36 oo doorasho doorasho. Waar laf baa idinku jirta. Waa fahantay mar malaynaya. Laf baa idinku jirta, laf weyn baa idinku jirta. Dherigaa karay, xiniyaa idinku jira saddex laaba, labadii idinku jiray baa laba kusoo kordhaya. Nacala shaydaan ku yaal. Waayaha iyo waqtigu way isbedelaan. Kartaa idinku jirtaa. Dal iyo dibadba intaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye sidii ciidamo G36 aynu ugu abuuri lahayn deegaanadan, Qoriligu disheedana ay u fadhiya lahayn. Meel kaleba bays ka dhigan maayaan, Qoriligu disheeday fadhiyayaan. Labada reeroodna waa inay ka fadhaan saxane. Saaqidka halkaa fadhiya ina Biixi waa inay ka fadhaan gawaadhida ciidanka, shidaalka, saanad iyo lacagta intaba ay kala baxaan, amar diidana sameeyaan, ku kala biiraan labadaa ciidan ay meesha ku soo hadhaan wixii isaga ka amar qaadanaya. Soo hadda qodobkaa ma maqlaysaan? Guddida Garxajisna shir gooniya ma qaban karaan, totally and absolutely. Walaa mid meel ka hadlaya, walaa mid meel kale ka hadlaya, walaa mid meel kale ka hadlaya. Xaalad meel wada taallo weeye. Gaashaanbuurta NATO ee gobolada bari iyadoo wada socota oo guddiyadoodu wada socoto oo taladoodu wada socoto oo aragtidoodu wada socoto ayay shir saxaafadeed ka wada qabanayaan. Nabaddana Ilaahay baa ina faray. Ku baaqa oo ugu baaqa oo ehelkooda ugu baaqa oo deegaanka ugu baaqa nabad bilaa shuruuda. Haddaba maqlaysaa? Gurigaaga inay yaallaan waxaad isku difaacaysaa waaba doqoniima haddaanay oolin. Inta SSB ee taalla, intaa in lago G36na hala uruuriyo. Oo colaadi joog maaha, waa nabadi joog, waa caqli u joog, waa ciidamada peacekeeperka, waa ciidamada ilaalinta nabadgelyada, waa ciidamada labadaa isdhalay lagu kala hor joogayo. Haddaba fahamtay mala malaynaya. Marka kuwa Togdheer jooga ciidamada G36 ha ku beeraan, kuwa waxa weeye Ceelafweyn jooga ciidamada G36 ha ku beeraan, kuwa Oog jooga ciidamada G36 iyo taliyo khaasa caraba taliyaha ka noqdo ama cid kaloo meesha joogta. Soo hadda halkaa ma maqlaysaa? Xagga siyaasadda iyo hagidda iyo madax dhaqameedkana guddi lamaan ha la sameeyo, guddida xaaladda gobollada bari ee aragtidaa ka wada hadlaysa. Qodobkaasina waa kaa. Shacbigana waxaa leeyahay waa la codaynayaa, doorashaduna way dhacaysaa, Muusena waynu saaraynaa. Ciidamada diyaarka ayaynu bajad khaasa waladgaraynaynaa oo aragtidaa ka jawaabaya. Hubkeenna iyo saanadeennana Muuse Biixi malaha, Oog waynu ka guranaynaa, waynu ka guranaynaa, Oog baynu kala baxaynaa. Gaadhigii la soo iibiyo waa cashuurteennii. Beritoolena ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu ka dhigaynaa. Soo qodobka maydaan fahmin? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu ka dhigaynaa. Ceeb bay tay inan yaroo Habar Jecliy inuu ciidamada Oog fadhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu keeno. Waa hoosaasis xaaladda beri joogtaa wax inaad Somaliland ka hadasho.
Caaladda beri joogtaa, there is no Somaliland. Dhul bay taagantahay. Somaliland xad bay soo xidhaa. Waa aragtida xadka ku salaysan ee Garowa dusheeda. Laakiin aragtida ku salaysan Caynabaa la wareegaya oo Qorilugud baa la wareegaya oo magaalo hebel baa la wareegaya, waa noloshiinni bay maraysaa. Ninka Caynaba la wareega, Qorilugud la wareegaana, dee nolosheenna gebigeennaba waa la wareegay. Waxba kuma aha inuu Hargeysadu sheegayana la wareego, waxba kuma aha. Waxalaala waxay ku tahay ma jirto. Naftiya maalku waa xaaraan marka cardigaaga iyo karaamadaada iyo deegaankaaga lagugu soo doonto. Cardigaaga, karaamadaada iyo sharaftaada marka lagugu soo doonto, naftiya maalkuba waa xaaraan. Waana sababtii carradii ciidiiyo Ilaahayba ugu hiiliyey Dhulbaanta deegaankiisa. Saakana deegaankiinni baa la dul taagay. Hana tallaabina, jawaab cadna siiya marka lasoo dul istaago Qorilugud. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Cadaalad darre Ilaahay baa nacay. Cadho Ilaahay bay leedahay, oo cadho suldaan ayay leedahay, oo cadho libaax bay leedahay. Cadaalad darradu cartamaya. War cadaalad darro Ilaahay waa diidaya. Deegaankiina ku ekaada, war deegaankiina ku ekaada, caqlan wa sharcan. Taasina taa weeye. Jaalaya mudanayaaliyo marweye, soo qodobada caadi maydaan fahmin? Ma la haysataan labadiina beeloodba qodobadan aan idiin taabtay? Waa nabad sugidda, waa saaxadda siyaasadda, waa critical thinking, waa mabaadi'da. Sababtaan idiin leeyahay labada beelood wadajir wadajira ha qabtaan, waxay ka dhex saaraysaa tashuushka iyo qaaxoolojiga Muuse Biixiyo inanka ka wada shaqaynaya. Number one, haddaad fahanteen, haddii beel qudhaati nabad ku baaqdo, beel baa beel uga baxday weeye, waa beentoodii. Lama teginna waxay tilmaamaysaa Garxajisna laf baa ugu jirta. Iminka kuwa xumay guddiga ha yidhaahdaan ciidamo uma baahnin. Yes, annagaa biilinayna, waanan u baahanay. Haddii Dhulbahantoo damac daydaya la dhirbaaxayo, iyo haddii ay deegaanka ku gaardiyayaan, iyo hadday sanaaduuqda ku ilaalinayaan ciidamo tignika, beeshu way u baahantahay. Dalku dowlad ma laha. Hadduu dowlad leeyeyna, sida Dhulbahante loogu daawaday ayaana laygu daawanahaya, loogu daawaday Soolomadow. Maanta sabigayga iyo dhallaankayga soo looma soo socdo. Sidaa weeye stupid, sidaa weeye stupidity. Kana shaqeeya labadiina guddiba habeen walba gaari inay oog ka saartaan, amar ku bixisaan cad inay ku kala biiraan SSB iyo G36. Labadan hadhow dowladda Somaliland baa ee cusub ee dhalan doontaa ayaa qaramaynaysa, ciidan qaran ka dhigaysa, inta kale ee ummadda kalena ku daraysa oo xadka ilaalinaysa si ku meel gaara. Markaa qodobka ka wada shaqaynaysaana kaga badinaysaanina Biixitaa weeye. Wuxuu idinku yidhi waan degaa, idinna waa inaad tidhahdaan waanu degnaa. Sheekada hiilna meesha way ka hadhaysaa iyo way ka baxday iyo maydaan doorasho doonayn iyo Dhulbahantiyo qabax qabax. Dhulbahanta haddaad isleedahay doorasho ka carqaladay, meeshani way dumaysaa, way dhacaysaa. Ina Biixina waa tegayaa. Ina Biixi labadii beelood ee veto powerka ahaa ayaa ciidamo madaniya samaysanaya. Gobolada barigana waa looga talinaya, qaybna waa lagaga imanaya, isagana Hargeysa laga laalaadinaya. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Hargeysa laga laalaadinaya, anaa ku filan. 20 ciyaal oo Hargeysa jooga ka laalaadinaya maalinta commissionku ku dhawaaqo daqalalaasa la yimaado. Qodobkaana soo maydaan fahmin? Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna waa beelo. Gobolada bariga haddii ciidamadii qarankii hubkii rasaastii halkaa lagaga haysto, saaka ina yaroo Soolomadowii siduu qumuc u daydaya, iyadoo 400 milyan oo cashuuro la dhiibay, sidee saaka Somaliland iyo xad iyo xuduudi hay dambayse, sidee saaka loo damaaciyo Qorilugud hadduu qaran jiro? Basmaati baan dhiibayaa, varish baan dhiibayaa, ciidamaan geynaya, way joogaan. Sabaystow, alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Godka Berbera buuxa oo hubkiiyo qumci buuxa, qoryihii diiradda lahaabaa bartaa yaalla oo in adeerkaa iyo adiga ku dul yaalla. Ina Basmaati, qoryihii diiradda lahaabaa adiga ku dul yaalla, 15 xabbaa yaalla, Cabdibilayaashiibaa bartaa yaalla, cashuurtoodiibaa bartaa taalla, Indhadeer iyo Dahabshiil iyo taayadii tala soo bixinaysay iyo inaad diillay. Ay iyo ayad baa iska dhashay, waana beenaale munaafaqa. Wixii halkaas soo fadhiista ee yidhaahda dalkaanu difaacaynaa, dal ma jiro. Qorilugudna reer baale, reerkuna annagay nala dhasheenoo difaacaynaa. Laascaanoodna waxaa difaacay reerkii la dhashay baa yimi. Annaguna waxaanu dul taaganay Qorilugud iyo Caynaba.
Cid qaadanaysaana ma jirto. Munaafiq beenaalaana waata dhammaantiin inta halkaa fadhida adiga iyona Biixi. Dad kale dowlad baa jirta iyo qaran baa jirana, waxaa leeyahay hilka kii dhigay wergootoy. Waa fahantay mar malaynaya, laakiin horaa Ilaahay kuu qaawiyey. Inta hadhayna G36 iyo SSB baanu ka dhigaynaa. Qomacyo rasaastana gaariga Oog yaalana qasab baanu ku qaadanaynaa. Ciidamada Oog jooga waxaan leeyahay ee G36, nin walbaba gaarigaad saarantay la tag. Kii Garxajis wato ku qor G36, sidii Hartiga hubka u qaybsaday. Soo adamaydaan fahmin? Sidii Harti Muuse hubkiisa u qaniimaystay, inta hadhayna innagaa qaniimaysanayna. Ha dhegaysanina hoona taani, ma maqlaysaa? Hana dhegaysanina ina Biixi Cabdi, hana dhegaysanina munaafiq meesha fadhiya. Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa kuwa waa G36. Dalka iyagaa shalay tore xoraystay, Axmed Siiraanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur yaa maali jiray bay saa ka taagan tahay. Dalkana idinkaa ilaalinaya, maaha duulaan iyo dhul Dhulbahanta leeyahay inaad doonataan. Saaka waxay taagan tahay karaamadiinnii iyo sharaftiinnii. Baashuna markay istaagto, yaa maali jiray? Ninka yidhi Caynabaan qaadanaya, Qorilugudna waan u imanaya, yaa maali jiray bay taagantay. Haddaa maqlaysaa, hanti wax yaalla, saanad waxa taalla, sharaf waxa taalla, dhaqaale waxa yaalla, waxaa lagu ilaalinayaa deegaanada ay beeshu leedahay. Waanay dhegaysanayaan ciidamada Oog jooga. Isballansada kuwa G36 iyo SSB, gawaadhidana qaybsada. Caaqilku waxaa amar idinku siinayaa inaad la tagtaan Qorilugud dhammaantiin. Amar diiddaa samaynaysaan. Taliska Somaliland waa faashil, waana fashil. Ciidamada wixii Burco xaggan ka soo xigaa waxay ka amar qaadanayaan Nuux Taani. Maantidii iyo shacbigaa degan. Waxay Burco dhaafsiisana xaalad colaadeed bay jiraan. Foorna majoro ayay talada kaga amar qaadanayaan SSB iyo ciidamada. Laba jenaraal kala samaysta, isberber taagnaada. Guddiyaduna ha ku baaqdo colaad inay mayatay, nabadgelyana aanu u diyaarnay. Hadda soo ma maqlaysaan? Doorashadana waa la ilaalinaya. Kuwaasaa doorashada ilaalinaya, kuwaasaa xadka ilaalinaya, kuwaasaa Qorilugud ilaalinaya, kuwaasaa Caynaba ilaalinaya, kuwaasaa Oog ilaalinaya, kuwaasaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada bari ilaalinaya oo ka ilaalinaya isbahaysiga ku salaysan dhulboobka, isbahaysiga ku salaysan qarniga 21aad caqliyadda foorarta, isbahaysiga ku salaysan Caynamaan u socdaa, isbahaysiga ku salaysan Burcaanu casho tegaya, isbahaysiga ku salaysan Qorilugud baan qabsanaya. Waa riwaayadii Maaweeli Madadaali, Bollywood weeye, si waxaan loo jiray. Laakiin canjaladaasi way dhammaatay. Canjalada qalas iyo khubus iyo khalaas bay isu beddeshay. Canjaladaasi way dhammaatay. Waxay ku ekay deegaan Dhulbahanteed, ma ku eka xad Habar Jeclo leedahay, kumana ekaanayso, ma u soo tallaabayso. Canjalada qalas iyo khubus iyo khabash iyo khubus iyo khalaas way dhammaatay, halkaasay ku dhammaatay. Qalas khalaas bay isu beddeshay marka xadka Isaaq lasoo galo. Reer Baale Isaaq la yidhaahdo, Habar Jeclo waa niman reer Sheekh Isxaaqa malihid. Mid Caynaba Gaalkacyo ka yimina ma laha, mid meel kale ka yimina ma laha. Kelmadda khalaas iyo qalaas waxay ku dhammaatay xadkiinnii, carradii Alla ku siiyey. Haddaad soo khubus doonatayna waad ka heli, laakiin anigu waxaan ku leeyahay khalas waxay isu beddeshay khalaas, halkaasay ku egtay. Waa khalaas, dhulkaaga ku ekow, deegaankaaga ku ekow. Eheliyad ku tiraahda intaa haddaanad lahayn, Soomaali o dhan Isaaka waa yaabantay. Jabuutaa laga yaaban yahy, Xamar baa laga yaaban yahy. Hartigu malaa wuxuu qaadayaa kuwii Garooba fadhiya afkaa juqda gabay. War deegaankaaga ku ekow, waa khalaas, way dhammaatay. Filin dhammaaday baa Dhulbahanta tigidhu soo goosanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, deegaan aydaan lahayn heli maysaan. Qalaasow waa khalaas. Khalaasdii shalayna waxay ahayd khubus. Hablaha Dhulbahanta ee Maraykan jooga iyo Ohaayaa lacag lagaga uruursanayay. Hadday khubustu dhammaatay, khubus kuma dhex jirto soolamadow. Waanu sheegayaa nimanka Lascaanood lacagta ku gurta ama Cumaan lagugu siin maayo. Reer kalaan deegaanadiisii qaadanaya lacag cid ku bixinaysaana iyadaaba waalan.
Lacagta waxaa lagu bixinayay dhulka Dhulbahantaanu ka saaraynaa reer.